Guddiga Arrimaha Dibadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan su'aalo weydiinayo isla xisaabtan ah la yeeshay wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Dibadda Golaha Shacabka Cabdilaahi Bidhaan oo kulanka gudoomiyey ayaa ka warbixiyey asbaabaha ay ugu yeedheen Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda waqti xasaasi ah oo kulul baa lagu jiraa. Guddiga anigoo hadalka iyo su-aalaha siin doona, waxaan rabnaa oo ujeeddada shirku tahay inaad arrimaha dalku marayo, shaqada wasaaradda waddo, baahiyaha jira oo ay ugu horeyso inta aan ognahay cabasho aada u badan oo ka imaaneysa dadka Soomaaliyeed caafimaadka u doontaa waddanka India oo dhibaato xoogli ka haysato fiisayaashii ay waddankaas ugu aadi jireen. Waxaan ognahay inay waddanka Etoobiya fiisayaasha laga qaadan jiray, dhibaatooyin dhacay iyo waxyaabo dhacay kulle adaa noo sharaxi doona. Dadkii fiisayaasha Etoobiya kama helaan. Kenya layidhi baa loo wareejiyey, sida aanu maqalay, annaga xog ma hayno. Kenyana fiisayaashii lama helo. Waxaa aniga qof ahaan soo gaadhay dad afar qof oo laba ka mid layidhi kansar bay waxay ugu dhinteen Etoobiya.
Xildhibaanada ayaa su-aalaha ay weydiiyeen kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka waxaa ka mid ahaa in ay jiraan caqabado ay bulshada Soomaaliyeed kala kulmaan dalkugalka wadanka Hindiya oo inta badan ay u tagaan arrimo caafimaad. Dhanka kale, xildhibaanada oo su-aalahooda sii wata ayaa sheegay in ay jiraan agaasimayaal la kulmay mas-uuliyiin Hindiyaan ah, kuwaasi oo kula kulmay Kenya, wasaaradduna aysan ka hayn wax war ah.
Waxaa kaloo rabaa, wasiir, saddex agaasime waaxid oo wasaaraddaada ka mid ah safar idinkaada ogeyn ay ku tageen Nairobi. Magacyadooda haddaad tira sheeg waa sheega. Waxay la kulmeen iyadoo safaaradda Nairobi ogeyn, adigaada ogeyn, wasiir Isaaq ogeyn, ayay la kulmeen safiirka India. Safiirka India wuxuu wargeliyey safaaraddii wasaaradda kulankoodii.
Adaha aad ka sheegtaan, aad tiraahdaan nin alla ninkii Indiya aaday shuruudahan ayaa laga rabaa, waraaqahaas meeshaas iyo meeshaas ka shamaysan karaa, haddii kale ciladan lama xallin karo. Midda kale, haddii ay arrintan waxaan u baahanahay guddi xitaa oo maaragtay wasaaradda inay sameyso si arrintan mar u dhammaato, waayo dadka Indiya aaday kulli waa dad wada jiran, runtii u baahan kaalmo degdeg u baahan. Marka waxaa ila habboon in arrintan urgent aad ka dhigtaan, muhiim aad ka dhigtaan, waayo arrintan.
Kusimaha wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ahna wasiiru dowlaha Cali Balcad oo ka jawaabay su-aalo dhowr ah ayaa sheegay inaysan wax wara ka hayn agaasimayaasha Kenya kula kulmay mas-uuliyiin ka socotay dalka Hindiya, isaga oo sheegay arrintaas inay baadhitaan ku sameyn doonaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ay xalin doonaan dhibaatooyinka ama caqabadaha bulshada Soomaaliyeed.
Wasaaraddu, safaaraddu go home ma bixiso qof aanan dhihin waa u baahanahay. Go home, go homekiisa lama gooyo. Go homeku waa inuu qofku yahay voluntarily uu dalbadaa isaga. Qof aan dalbanin go home looma gooyo. Dadka Soomaalida ee Turkiga degan dee dabcan ee shuruucda ku leh ee sharciga Turkiga dhoora ee deganaasha ku leh way mataqaana dhibaato kuma qabaan. Tan kale dee Turkiga waa ogtay doorashooyinaa ka dhacay, dabcan xisbiye mucaarad oo immigration issue uu noqday. Dadka shuruucda way adkeeyeen. Saameynta Soomaali keliya maaha, dadka o dhan ay wada saameysaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Isxaaq Fanax oo dhankiisa ka jawaabay su-aalaha qaar ayaa sheegay 1991 ilaa hadda inay Hindiya kala hadlaan in ay qunsuliyad ka furato Soomaaliya, waxaana uu intaas raaciyey in ay la kulmeen safiirka, waxyaabo badanna ay ka wada hadleen.
Yay kala kulmeen. Marka waxaan kala hadlaynay 91-dii ilaa hadda India in ay xitaa qunsuliyad furi weyso, ayadoo dee intaasoo muwaadiniin ah caafimaad iyo ganacsi iyo ay u aadaan. Marka arrinkii dhowr jeerna waa lagala hadlay, way garwaaqsadeen. Marka hadda wuxuu kaga duwanaay kulankan, wafdi arrinkan loo soo xilsaaray buu ahaa. Keli fiisana loogama hadlina, waxaa looga hadlayay cooperationka, sida iskaashi loo sameyn lahaa labada dal. Waxay noo ballan qaadeen marka, sida wasiirka sheegay, in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono ugu yaraan marka.
Amaal Qaaje, warbaahinta qaranka.